La buufinaya magaalada Hargeysa gebigeegaba oo la buufinayaa, si culus baa loo buufinaya. Waxaa lagu buufinayaa, maxaa lagu yidhahdaa, daawadii kaneecada leynaysay.
Waxay noqotay meel kastoo kaneeca ku gaban karto in laga saaro. Waa meelihii qoynaabaa ka mid a, nadaafadii fadhooy kor loo qaadaa ka mid a, in baadiyada la daboolaa ka mid a, in weelashii biyaha ku shubanay dee afsaabka loo sameeyaa ka mid a.
Deegaanada Somaliland waxaa muddooyinka u dambeeyey si weyn loola tacaalaya oo loola dagaalamaya xanuunka xumadda ee ay kaneecadu keento, islamarkaana ay u kala gudbiso bulshada. Haddaba magaalada Hargeysa muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka socday olole lagula dagaalamayo goobaha ay kaneecadu ku taranto, uu ka mid yahay geedka garanwaagu, kaasoo la doonayo in laga dabargooyo caasimadda Hargeysa. Ololahaas ka socda degmooyinka caasimadda Hargeysa waxaa hormuudka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, waxaana mas-uuliyiinta arrintan u xilsaaran ay olole ka wadaan xaafadaha isku raranta iyo sidoo kale sariibadaha ganacsiga ee suuqyada magaalada Hargeysa, iyadoo maalmihii u dambeeyeyna dhir badan laga jaray gudaha caasimadda Hargeysa. Haddaba ololahan ilaa hadda sida uu socdo waxaa nooga warbixiyay agaasimaha waaxda maareynta khataraha iyo ka hortagga masiibooyinka caasimadda Hargeysa, Cali Maxamuud Dheereye.
Walal, waxa weeyaan guud ahaanba ujeedku sidii magaalada Hargeysa looga cirib tiri lahaa ama loo yarin lahaa kaneecada caanka ka noqotay geeskeenna ee sababta xanuunka lagu yidhaahdo kuduudyaha. Degmooyinka Maxamed Mooge, Maxamed Haybe iyo guud ahaan caasimadda oo dhan ayay soo wada gaadhay dhibteedii. Awalde qaniiyun baynu naqaanay, bahal lugaha kaa fadhiisanaysa oo aynaan hore u arag wey. Marka calaamadihii laga helay baa muujiyey inuu kuduudyaha yahay. Ujeedkeennu waxa weeyaan guddiga fulintu, maadaama caasimaddii ka mas-uul yihiin iyo golaha deegaanku, siyaasaddii ay u dejiyeen baa saddex qaybood ka koobnayd. Kow, in garanwaaga iyo dhirta aan faa'iidada lahayn ee waddooyinka xidhay ee kaneecada ku nasato. Dadku waxay yidhahdaan kan uu dhalaa, laakiin waxba way ku yar nasataa. Geed kasta kaneecada ku nasataa badankooga. In marka hore la gooyo wax alla wixii ay ku gabanayso ugu horreeya geedku. Marka waddooyinkaa la banneeyo, waddooyinkaa marka la banneeyo waaweyn, dadkana waxaa laga rabaa waddada iyo gurigooga inta udhexaysa iyagu nadiifiyaan. Meel kasta oo ay ku gabanayso kaneeco, taayir ha noqoto, foostada biyaha guri gudihiisa ha noqoto, taangiga hoostiisa ha noqoto, suuliga ha noqoto, bulaacadda ha noqoto, meel qashin yaal ha noqoto, wax calalahoo la tuuro meelaha yaal ha noqoto, intaa iyaguna iska nadiifiyaan. Ujeedka labaad ee guddiga fulintu ay maaragtay ay ugu talagaleen qaabka lagu yaraynayo waxa la yidhi waa bal dadkii haddana wacyigelin ha lagu sameeyo, ha la xusuusiyo. Dadka way ogyihiin, way garanayaan. Maxaa lagu yidhahdaa, ha laga wacyigeliyo. Marka halkee laga wacyigelin karaa? Waa meelaha dadku badan yihiin, sariibadaha, meelahan maxaa lagu yidhahdaa xoolaha lagu iibiyo, maxaa lagu yidhaahdaa makhaayadaha, meelaha dadka danyarta degan yihiin, barakacayaasha, iyo meelaha dee kale ee warshadaha waaweyn iyo meelihii kale dadku isku imanayaan. Marka imika wejigii ugu horreeyay waxaan ku bilownay suuqyadii iyo meelahaasaan ku bilownay. Marka wacyigelinta haddana marka laga gudbo, waxaa la sameynayaa oo la buufinaya magaalada Hargeysa gebigeegaba oo la buufinayaa, si culus baa loo buufinaya. Waxaa lagu buufinayaa, maxaa lagu yidhahdaa, daawadii kaneecada leynaysay. Marka guud ahaan asalkeegu iyo beeskeegu ujeedka waxa weeyaan waa nadaafadda ay ku xidhiidhaa. Nadaafadda haddii gurigaaga iyo kaygaanu ka bilowno iyo inta waddada udhexaysa Hargeysa, waynu ka dabar goyn karnaa maarata baashaa lagu yidhahdo kaneecada. Marka ujeedkeenna guud waxa weeyaan waa Hargeysa aanay dadkeegu u dhimanaynin, u jiifin xanuunka kaneecada. Hargeysanu ka dabargoyno ama aynu yarayno. Intaama haddaynu ku guulaysano, wax badan waan qaban karnaa. Degmooyinka waxaa la sameeyey cabashada ugu badan waxa waa geedka garanwaaga. Degmo walba waxaa la siiyey laba cagaf cagaf ama saddex cagaf la siiyey maalin walba. Waa sagaalka degmo. Maanta markii degmadaada ay ka baxdo, degmada ku-xigta gelaysaa, haddana way kusoo wareegaysaa. Marka waxaa loogu talagalay waa campaign ballaaran oo socda. Marka idinkana saxaafad ahaan waxaanu idinka codsanaynaa inaad idinkuna bulshadii gaarsiisaan, inaad la dhex martaan barnaamijyadii, maxaa lagu idhahdaa, microfonka la dhex martaan. Marka guud ahaan idinkana waxaanu idinka codsanaynaa fariinta Sagaalka degmo dhan waan soo dhammaynay. Haddana waxaan sameynaynaa, maxaa lagu yidhaahdaa, buufintii baa loo gudbi doonaa wejiga labaad. Markaa ka fadhiisan mayno ilaa iyo inta aynu arkayno inagoo ku guulaysan hadafkeena.
Waxaa kaloo isna qaabka kaneecada loola dagaalamayo iyo guud ahaanba ololahan faahfaahin dheeraada ka bixiyey madaxa caafimaadka ee caasimadda Hargeysa.
Horta xanuunkani xanuun maanta aan odhan karno dawadaasaa u khaasa uu leeyahay walaal maaha, oo waxaa keenaya virus baa keena. Laakiin waxaynu samayn karnaa ka hortag. Ka hortaggaas wuxuu noqonayaa route ama route of transmissionka waxa la yidhahdaa. Waxaan qaadaya xanuunka inta adiga kaa qaado aniga ii keenaya, waxaa isla gartay inuu yahay kaneecada. Marka la gooyo silsiladaas ku xidhasa ee keenaysa in aniga xanuunka qaba inta iga qaado adiga kuu keento, oo kaneecadii haddii la dabar jaro ayuu xanuunkaasi uu meeshii ka baxaya. Taas waxay noqotay haddaba halkee laga bilaabaya? Waxay noqotay meel kastoo kaneeca ku gaban karto in laga saaro. Waa meelihii qoyanaa ka mid a, nadaafadda iyo fayadhowrka kor loo qaadaa ka mid a, in baadiyada la daboolaa ka mid a, in weelashii biyahan ku shubanay dee afsaabka loo sameeyaa ka mid a. Aduu waxay kusoo ururtay in nadaafadda iyo fayadhowrka kor loo qaado. Taasna waxay u baahan tahay faham bulsheed ayay u baahan tahay. Dadkeenu dad waxa weeye nadaafadda ku fiican. Markaa bulshada waxaan u sheegaynaa in xanuunkaasi uu ku xidhan yahay inaan meesha ka saarnaa gacmaheena uu ku xidhan yahay. Ka dowlad hoosaan wixii waajibaad nooga yimaada diyaar baanu nahay. Ima tusaale ahaan bishii June iyo July oo keliya 290 lowd oo garan waaya ayaa caasimadda laga saaray. Marka walaal, waxaan ka wadaa annagu dowlad hoosaan wixii waajibaad inaga soo hagaagay xumadda iyo habka ku faafaso iyo sida aanu dee maalintii ka qayb qaadano intaba diyaar baanu nahay. Bulshadana waxaan la wadaagnahay inay gacan nagu siiyaan. Qof kastaba geedkeeda u dhow kaneecadu u gabanayso inuu iska gooyo, biyaha iska qalajiyo, biyahan ay kusoo deynayaan banaanadii waddooyinka ay laftarkooda ay dee noo taxliiliyaan. Marka intaasaan kusoo koobaya.
Ololaha ka socda caasimadda Hargeysa ee lagula dagaalamayo geedka garanwaaga iyo guud ahaanba kaneecada ayaa si weyn isha ugu haysaa bulshada caasimadda Hargeysa, waxaana isweydiinayaan waxa uu ka tari doono xanuunka xumadda ee kaneecadu keentay ee saameynta weyn ku yeeshay bulshada caasimadda Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.